Hees baana lagu qaaday nin ay jecliya dhahaan oo ma arkaysa macnihi aad u labisan jiray Soomaaliya burburkan saaxiibo aan ahayn baa wuxuu dhegaysan jiray hees la dhihi jiray "Guri gaajo dhadhadhadhadhan waa laga guura, dhadhadhadhadhan gacal beena, dhadhadhadhadhan waa laga goostaa, dhadhadhadhadhan guri gaajo gaajo guri og maayadaa kaa baxaysa." Maantoo dhan way kugu soo kala firaynaysaa. Digsi baastaa u daaday, macnihii digsi hilibaa u daaday, koostaato ugu dar, furlaato ugu dar, feegata ugu dar, oo caano ugu dar, oo muufo macnihi 100 xabo hordhig, macsaro ugu khamiiri, ma deeqayso. Annaga sideennaynu Digil Mirifle haddaan nahay, maantaan dhalanay, waa 6dii Juun, waa maalinta ma arkaysa aan dhalanay oo macnihii maalinta xuriyadda Mayland. Hadda kadib waxaan go'aan ku gaadhnay nin halkii fadhi 100 xabo muufo cunaayo mar dambe madaxweyne uma dooranayno. Go'aankaasi way naga go'anta, waaba naga dhabba. Nin halkii fadhi 100 xaba muufo cunaaya, u neefneefsanaya, hadda ma fahmaysaa, dhidid intuu ka yimaado maba madaxweyne uma dooranayno. Wayn waa macnihi go'aanaan gaarnay. Marka waxaan leeyahay horta ma arkaysa macnihi haddii Soomaali sharafteeda iyo karaamadeeda la doonayo, Fowsiyo Xaaji Aadan oo u dambeysay iyo ma arkaysa macnihi gabadha Marwe Bashiir oo kuraasta ugu muhiimsan caalamka yaa lagama hor istaageen, bal waa lagu taageeri lahaa. Marka kursi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisu ay codsi gudbisadeen, xataa tartan lama dhihi karo, waa caadiya loogu shubay, wax laga soo shaqeeyey oo proposal ay ahayd. Tartan meesha ma online, waa loo gartay. Adduunkana kaar buu isticmaalaya. Waxaa lagu ceeboobay dagaalkii Falastiin ayaa lagu ceeboobay. Israa'iil ayaa ma arkaysa macnihii xuquuqul insaan iyadoo la sheegayo reer galbeedka caruuraa lagu xasuuqay Falastiin, macnihii Gaza, oo macnihii dumar baa lagu xasuuqay. Dunidii xataa gaaladii ayaa yaabtay oo macnihii beenta loo sheegaya shacabka, jaamacadiyaa lagu kacay, laga kacay. Waxaa la yidhi war aaway xuquuqul insaankii? Si taasi loogu daboolo Afrikana, maadaama dhaqaalihii iyo dahabkii iyo shidaalkii uu kusoo ururay, macnihii in kor loo qaado, yacni wejiga adduunka in masaajo la marsado, ayaa Soomaaliyana kursigan loo tixgeliyey codsigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waaye ma arkaysa Xasan Cali Khayre qormadiisi waad aragteen, muxuu yidhi? Shaqadan annagaa qabanayuu yidhi. 2018-kii ay soo bilaabatay, waana runtiisde. Macnihi wuxuu uu soo qabtay inuu sheego haddii macnihi Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii lagu sheegana waa la isa sheelaa, haddii macnihii lagu sheelana yaa waa la isa sheegaa. Macnihii haddii lagu sheelo adaa is sheegaya, haddii lagu sheelana adaa is macnihi haddii yani haddii lagu sheegana waa aamuse, haddii lagu qariyana macnihi waa is sheegaysaa, waa caadi. Macnihi meeshii dowladdii la rabay war heerdhe bahashu waa qori isu soo dhiib. Maantay waxaa weeye shaqadan aan ku guulaysanay haddaan Soomaali nahay, walaalaheenna nabad iyo nolol baa soo bilaabay. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa loo qori waayey Mursal. Hadda ma fahmaysaa? Rooblaa hambalyo soo diraaya. Macnihii Farmaajo wuu soo hambaliyey geesinimada, bal fiiri hambalyada. Ha walaalkay, macnihii ummadda Soomaaliyeed waa guul usoo hoyatuu leey. Bal Xasan Cali Khayre wax ka dhe, Xasan Sheekh Maxamuud wax ka dhe. Ih Daarood, ihdii Daarood uu qabaa weli. Ani Daarood waxay u dhimeen ma garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud awowgiis may karbaashi jireen, ilaan Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad, markii Garowe uu tegay isagoo ra-iisul wasaare ah, cashadii uu ka soo cararay. Sababta uga soo cararay waxaa weeye, waxay dhaheen majeerteenku way dhib badan yihiin. Waxay dhaheen karbaashkii awowgaa lagu tumi jiray oo macnihii madxaf museum ah meeshaan yaalee, kaalay aan ku soo tusnay. Ma awowgaygii karbaashkii lagu tumi jiray? Haa, baan ku soo tusayna. Waa iska taariikha la yidhi, wax dhiba male boowe, waa iska taariikh. Ha ra-iisal wasaare, waa un iska taariikh. Dee hadda adigu addoon ma tihid, laakiin awowgaa xilliguu addoonka inoo ahaa karbaashkaanu ku garaaci jirnay, markuu shaqada si fiican u qaban kari waayo baanu ku tusaynaa. Daarood maxaa ku taqaanaa? Majeerteen niman dhib badan waay. Ra-iisul wasaarihii garaafooyinkii soo dardaray, saxamadii cashaduu soo dardaray, koobabkii biyuu soo dardaray, ansalaatadiiuu soo dardaray, hilibkii macnihii koostaatada meesha la dhigayuu soo dardaray, miisaskiiuu soo dardaray, fandhaaladiiuu soo dardaray, macnihii wuxuu soo dardaray kuraastii, ma arkaysa, wuxuu soo dardaray katiifadii meesha taallay, rooggii, wixii oo dhan ayuu soo dardaray.
Wuu soo cararay. Waa tii la dhahayay, war Soomaalidu dhaqan uma lahayn in casho la iska diido, laakiin isaga ma sheegi karee. Waa heestii Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo kale, abwaanka Geeska Afrika ugu sarreeya ayaa Doctor Ayuub Sheekh Yarow markay Hawiye ku dileen ninkii koonfurta Soomaaliya oo dhan hay-adaha haystay, kursigaasay ka dilanayeen Jawhar iyo Muqdisho inta u dhaxaysa, iyo isagoo kaalmaynayay ku dileen. Raxweyn iyaduna meel walba iyadoo socotaa la dilaa. Kan ugu muhiimsan ilaalo ma samaysto, dhibaatada haysataa dalka annagaa iskale iska leeyihiin. Markii la dilay kadib ayaa Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash laba cajaladood buu duubay oo tacsi ah oo oohin oo baroordiiq ah. Marka cajaladaha ma soo koobi karo, maayuu ku heesaayay. Marka ereyadiisi waxaa ka mid ahayd macnihii Doctor Ayuub isagoo macnihii xaaskiisa macnihii u oynaayay, wuxuu yidhi: Islaam kuu tacsiyeeyey, gaalo kuu tacsiyeysay, ajnabi kuu tacsiyeysay, iyo intii ooytin hoosaad kareebti, uu yidhi. Macnaheeda ma taqaanaa? Wuxuu yidhi inta oysay oo la arkay ilinta la garay iyo qaar kale oo adiga ku jecel dhimashadaada ka xun, laakiin haddana aan rabin iyagoo ooynaya in la arko. Marka kelmadda aan ka faa'iidaystay waxaa weeye ooytin hoosaad afmayga waxaa weeye dhinacyadaa iska fiirinaya, wax ma joogaan. Armaa lagu arkay. Waa sida Rooble ku dhacday waay. Oytin hoosaadaa lahaa iyo intii oytin hoosaad ka reebtay. Hadda ma fahmaysaa? Majeerteenka way soo kaxeeyeen, waxay dhaheen: Ra-iisul wasaare bowe, adigu soo ma ogid awoogaa inuu addoon inoo ahaa? Waa inuu qoslayaan. Maxay tahay addoon? Maxaa awowgeyga addoon ahaa? Ah, ismomoogisiin maaga, ma ogtahay? Ra-iisul wasaare xariifu iska dhigi maaga, garow wuu joogaa. Waxay ku dhaheen, ma arkaysa cashada horteed awowgaa karbaashkii lagu tumi jiray, lagu garaaci jiray baan ku tusaynaa. Ha bal madxafka aan galno. Ma awowgay karbaashkii lagu tumay baa meel yaal? Haa, hobyaan ku tumi jirnay awowga. Ya su u yaallaa? Waa kaasaa la yidhi, karbaash laga sameeyey dibi guskiis aa la tusay. Ma ogtahay karbaashka wuu kala daran yahay? Midka ma arkaysa bambiirada laga sameeyo, laastiga ama balastiga, waxaa ka xanuun badan xoolaha maaragtay dibiga marka la qalo, xibinta taranka ee dibiga, guska dibiga karbaashka laga sameeyey haddii lagugu dhufto waxaad isugu laalaabmaysaa sidii mas dhimbil lagu taabtay oo kale. Waa keligaa Michael Jackson ma maqashay oo malaayiin u taagan? Adaa ka jaas fiican, adoon music lagu tumin waa la raacay laxanka. Ha, isnada baby oh maxibal waa sheegaya adiga waa niikine. Haddii markaasi kaamarad lagaa duubo, codkana la xiro, Michael Jackson looma baahna. Dunida oo dhan waxaa weeye top one, top 10 kaa gelaysaa adiga keliga. Haddii karbaashka guska dubigiis, dibiga gus macnihii laga sameeyey lagugu dhifto, way ku dhammaatay. Macnihi waa raaxaysanayaan ku dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Adoo qur-aan dhiganayo haddii kaas lagugu dhuftaan aayad maba gafaysidba. Jibriil suu usoo dhiibay saasaad u akrinay, maba gafaysidba. Wala daalin, aamiin. Bismi illaahi araxmaani raxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad. Niikana waa ku dare, lam yulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qur-aanka ma baksanaayo. Yacni karbaashkaan ka wadaa, karbaashka Rooble awowgiis lagu tumi jiray lasoo tusay. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa sidaasay u hambaliyeynayaan, waana caddaynay cawada anay iigu necab yihiin macallinka lugeeye ah. Yacni xaqiiqada ay ummadda rabeen inay marin habaabiyaan ay ka qariyeen inaan soo bandhignay. Qodobkaasi waad iga haysaa, soo ma ahan? Waay, qodobo ka kooban ayaan aadi doonaa. Magaalada Baydhabo nin bam tuuray waa la qabtay, wuu fantarmay. Fantarmay mataqaanaa? Wuu faruurmay. Dad aan la malaysan jirin ayuu sheegay. Haddana kaaga sii daran dadkii lasoo qabtay oo malaagaya Bam iyo qaraxyo inay ka geystaan stateka iyo oo Digil iyo Mirifle u dhashay. Haddana wax qof kasta uu qiranaa, nacam, hawshaasi waa ku jiray. Waa dad aan la malaysanaynin, dad aan la malaysanaynin. Horta Baydhabo xaaladeedu waa sidaasi. Qaraxna waa uu ka dhacay caawa sida aan rajaynayo, laakiin khasaaro lama sheegin ilaa iyo hadda. Amnigana waa lagu dadaalayaa. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya la xiriiray, anaa runta kuu sheegaya. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan wada hadalno ciidamada Etoobiya ee laga saaraya dalka, macnihii inaan ka wada hadalno, khilaafkeena inuu joogto noqdo ma rabno, sidaasuu yidhi. Markii la ogaaday haddana tush Damuljadiid iyagaa isbeeninaya, warqaday soo qoreen ciidamada Etoobiya in macnihii dhimistooda wixii ka jooga bixinta maani ah, dhimista in qayb la dhimo ka wada hadalkeeda, macnihii annagu ma arkayse, macnihii ma aynan dalbanin, iyagaa isku beeninaya. Marka already Xasan Sheekh Maxamuud Daraad wuxuu yidhi ciidamada Etoobiya la iga saara Soomaal. Haddana isla isagiyaa dusay, wuxuu raadiyey wadahadal, in wadahadal laga galo, ciidanka qayb ha la iga saaro, qaybna ha joogaano, sidaa jeceshiin Etoobiya ay annagoon iskhilaafin. Maxaa yeelay madaxtooyada Muqdisho ku taalla Etoobiya calanka ka taagtay, Itoobiyana sirdoonkeeda meel walbuu joogaa. Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisa afka in loo gelinayo way ogta. Etoobiya markay ku adkaysay ay tiri ma ka wada hadlayno, argagixisaan la dagaalamaynaa, Soomaaliyana haddaad dowlad ka tahay saaxiib shaqadaada qabso. Aawi dagaalkii wejiga koobaad? Aawi heshiiskii aad noo feermaysay ee ah in 30,000 oo ciidamo dheeriya ay soo galaan ilaa iyo Ceelbuur ay xoreeyaan amniga Soomaaliya ee kan Itoobiyana darisaana wuu isquseeya? Aawe? Markii la yidhi oo lagu adkeeyey, Xasan meel uu maro u waayey. Nin ay dhahaan Kuusow Kutuwaaray wuu heesay, wuxuu yidhi tukulush timirdeeri waaye tabartiis martii markii reebtii qaraaraa erey. Maxay ahayd heesti? Waa ilmaam. Yacni tukulush dabagaalle ama unrays markuu timirta gaari waaye, war qaraar waayu yidhi, taas ma macaana. Markaasuu warqad soo tuuray Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu leeyahay wax wada hadal ah ma dalbanin, been waaye, waa fake. Bal adi wax ka dhig. Marka Damuljadiid horta ma arkaysa, beenta waa lagu yaqaanaa. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi beenlow ummadaydii ka mid ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Masaajidka waxay ka afuufayaan aad ujeedaan, beenta ay sheegayaan aad ujeedaan. Ciidamada la laayay waa sawiro la isku soo xidhxidhay oo la isku kakakabay ay kuleeyihiin kaab kaab. Muuqaalkiia hor yaalla 140a inta taalla. Madaxweyne, been baa sheegaysa askarigii aleh. Dhibaatadaasna Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii waa ay ku dhacday. Aadan Madoobe marka, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu ka degay magaalada Kismaayo, Jubbada Hoose ee stateka Mayland. Sababta uu uga degay.